بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnaa weli YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Qaybahan hadda aan bilaabayno ee qaybaha riyooyinka ah, dadweyne fara badan oo mar hore soo dirsaday ayaa jiray. Aad ban waan uga soo daahnay, waanu ka raaligelinaynaa insha Allahu tacaala. Dhinac farsamo oo naga xumaatay awgeed ayna markaa ku dhacday. Qaybtii riyooyinka ayaan kaga dhex sugannahay. Bulshada nala socota, barnaamijka aada ugu xiran, waxaan idin leenahay khayr fara badan Allah idin siiyo. Riyooyinkiini kuwan wanaagsanna Allah idin rumeeyo, kuwan wanaagsanayna shartooda Allah idinka hayo subxaanahu wa tacaala. Riyada koowaad. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Allah ku xafido adduun iyo aakhiro, allahuma aamiin. Sheekh, waxaan ku riyooday ama waxaan ku weydiinayaa riyo aan ku riyooday xalay, waxayna u dhacaysaa sida tan: anoo raba inaan galo masaajid ku yaala xaafadda Muqdisho aan u socday, oo hal mar gurguurad aan ku galay masaajidka, aan kor u kici waayey kadib markii lugaha la iga fiirshay, la dhahay ninka jilbaha rah a uga jiro. Markaan bannaanka u soo baxo, caadi aan u socona. Shiiqow, iga jaahil bixi, igana raalli noqo. Waa riyo aad iyo aad u fiican insha Allah, Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala. Qofka saan oo kale masaajidka ku kale zaxfi asagoo gurguuranaya, waxaa lagu fasiraa cibaado badnaan, cibaado wanaagsanaan. Haddii dadku ay ogaan lahaayeen safka hore ama salaada cishe iyo waxaa fadliga iyo wanaagga ku jira, la aatawhumaa walow xaban buu dhahay nabiga sala Allahu calayh wasalam. Gurgurad bay ku imaan lahayn masaajidka, sayuu cibaado jecel yihiin. Taasay tilmaamaysaa. Qaybta kale ee tilmaamaysa raha, wuxuu tilmaamayaa raha asagana khayr iyo wanaag, nasiib iyo dheef waa lagu fasiraa. Waxaa lagu fasiraa mataqaanaa risqi waasica. Calaa itixaal, waa riyo aad iyo aad u fiican. Riyada labaad. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Sheekh, waxaan ku riyooday anoo xabsi ku jira, haddane aanba ka xumayn ku jiritaankiisa. Dadka igula jira xabsiga way dagaalamayaan, waxay isku dayayaan inay xabsiga ka baxsadaan. Ugu dambaystiina way ka baxsadeen. Anigoo qaybtan ku jiray albaabkiisa way furnayd, saas ay tahayne iskuma dayin marnaba inaan ka baxsado. Kadib hooyo ayaa igu soo booqanaysa xabsigii, kuwii ka shaqaynayey ayayba isfahmeen, ay la sheekaysanaysaa. Sheekh, riyada aydan macnaheedu muxuu yahay? Waxaa lagu fasiraa tuulu cumr, waa cumri dheeraan Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala. Saaxiibo inaad heli doonto axibba ah aada isjeceshiina waa lagu fasiraa. Xabsiga waxaa kaloo lagu fasiraa nin ghariib ahaa oo maqnaa oo imaan doona haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Rida saddexaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh, riyadan ii fasir, Allah ku barakeeye. Waxaan ku riyooday anigoo meel bannaan ah fadhino, aniga iyo gabdho walaalahay ah. Annagoo meeshii fadhinaa waxaa agteena imaaday bahalka loo yaqaana mulac ama amur. Kadib dhulka ayuu galay, madaxiina bannaanka ayuu keenay. Kadib waxaa imaatay bisad oo xaafaddeena joogtay. Kadib dhulka ayay faagtay. Markaasaa waxaa imaadeen haddana saddex bisad oo kale oo gurigeenna joogeen. Riyadii dhexdeeda haddana waxaa u imaaday libaax oo ku leh bisadihii: "Ha cabsanina, aniga ayaa idinla joogee."
Markaasaa ani intaan naxay baan gabdhihii ila fadhiyey ku dhahay, alla libaax baa imaaday, soo carara, soo carara intuusanna arkin. Markaan guriga soo galnayna baa hooyo oo meesha taagneyd igu tiri, na albaabka ka fur libaaxa gudahaas ama geedahaas ha daaqee. Kadibna albaabkii markaan furay buu orod igu dhaafay oo gabdhihii buu aaday. Insha Allah iisoo fasir sheekh, jazaaka Allah khayr. Riyadan waxaa lagu fasiraa baa la yidhi, markay saanoo kala noqoto ee waxaa lagu fasiraa wax kaa maqnaa insha Allah inaad heli doonto. Faagitaanka dhulka la faagaya iyo bahalka mulca ee markaa gale madaxa bannaanka usoo bixiyey iyo amuurahaagii iyo wixii kaa maqnaa inaad helayso insha Allah. Gabadha libaaxa cararitaankiisa, libaax waxaa lagu fasiraa sidiisaba zawj ama nin. Markuu albaabkaad ka furtay ee uu ku dhaafay, orod uu kugu dhaafay, haddii ay jirto ama qofka riyada ay tahay qof mataqaanaa aan la qabin oo gabar ah, ayna jirto wiil ay sheeko wadaag yihiin, inay isi seegi doonaan, in xaaladaasi ay ka fashilmayso sida rabayna aysan markaa u dhacaynin. Riyada afraad, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan Ibraahim, Allah noo kaa xafido adduunya aakhiraba, allahuma aamiin. Waxaad iisoo fasirtaa riyadan. Waxaan nahay xaas, carruurna waan haystaa, wiilal iyo gabdhaba, alxamdu lilaah. Markaa ayaan ku riyooday anoo uur leh, mana lihi wax uur ah. Maxay noqon kartaa? Jazaaka Allahu khayr. Isla uurka inuu noqdo waa suuragal, isla uurka laftigiisa inuu Ilaahay owlaadku siiyo waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa imtixaan yar qofka inuu mari doono, bacdamaa ee uurka lagu tilmaamay dhalmadaba kurhan, waxoogaa kurhi ahoo imtixaanaad ahoo iska ad adag inuu qofka mari doono. Ilaahay saa kaa salaameeye, adkaartii dikriga badso in sha Allahu tacaala. Rida shanaad, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh Xasan Ibraahim, walaal waan ku salaamay. Bacda salaan, Allaha ku ciseeyo sheekh. Bacdayn waxaan sheekh bacdayn sheekh, gabar saaxiibtay ah baa waxay ku riyootay ayadoo iga furtay wax meel ku xidhan, wax meel ku xidhan iga furtay. Dabadeeto waynu dagaalanay riyada dhexdeeda. Weliba waxay i tiri, waad ii gacan qaaday, yad baad igu dhufatay bay igu tidhi. Marka aan furayey waxa xidhan ee ku xidhan waxa aan u maleeyey surwaal ilmo may tiri. Sheekh, bal iisoo fasir, jazaaka Allaahu khayran. Dhibaato haysatay qofka wax laga furay ayaa ka xalismaysa insha Allahu tacaala. Waa riyo wanaagsan, way ka furmaysaa dhibaatooyin iyo muraadyo ay lahayd oo ka cuslaana Ilaah inuu u saqiray u badan tahay, saasaa ta'wiilkeedu yahay. Riyada ku xigta ee lixaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sheekh, waan ku salaamay. Salaan kadibna sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aal. Ta koowaad sheekh, waxaan tukadaa salaatuleyl. Sheekh, waxaan tukadaa wakhtiga dambe ee habeenkii, 2:30, waa 8 saaci bar habeennimo. Anna sheekh, witriga ma tukan karaa salaada subax inta aan la gaarin ka hor? Ta labaad sheekh, su-aasha salaada sunnada tan duhurka ma waxaan tukadaa inta aan la adimin ka hor? Haddii layga hor adimo weli ma tukan karaa? Maxaan sameeyaa sheekh? Iga raali noqo, waan kugu badiyey, ajri xasanaadna Allah kaa siiyo. Inkastaysan riyo ahayn, haddana qaybahan waxaan ugu talagalnay riyooyinka, balse midaan waan kaaga jawaabaynaa insha Allahu tacaala. Salaada habeenkii aad tukato xilligii ugu fiicnaa baad tukataa, Ilaahay ha kaa aqbalo. Witirka waad tukanaysaaba salaada subax ka hor inta aan la gaarin. Su-aasha xigtana, sunnada duhurka marka la adimo ayaad tukanaysaa, marka la adimo ayaad tukanaysaa.
Haddii la addimo ma tukan karaa? Waaba xilligeediiba, in shaa Allahu tacaala. Riyada toddobaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xasan, waan ku salaamay, waxaana rabaa inaad ii fasirto riyooyinkan. Kow, waxaan ku riyooday anoo wiil yar oo ila dhashay ku dhahaya, "Aboowe, waa fiican tahay adi, shanta salaadood masjidka ayaad aaddaa, balse guriga dhinaca aad ka joogtid qabri camal waaye, maxaa dhacay?" Wuxuu igu dhahay, "Maxaa dhacay, abbaayo?" Waxaan dhahay, "Nebiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu dhahay, sunnooyinka gurigiina ku tukada, yuuna qubuur idinka noqonine." Haye ayuu igu dhahay. Way iska fasirantahay insha Allahu tacaala in xadiidkaas uu tilmaamayo guryaha in lagu tukado sunnooyinka. Riyada labaad, sheekh, anoo bannaanka aaday, masana aan xiran, masarna aan xiran, maaska dheh, maasna aanan xiranin, kadib askar i qabatay, ul ayay igu dhufteen, waan ka cararay, kadibna gurigii ayaan soo galay. Waxaan xusuustay inaan ducadii guriga looga bixi jiray aan hilmaamay oo duco la'aan aan baxay. Kadibna askartii gurigeena ayay imaatay, anoo jaranjarta fadhiya ayay ii imaadeen, misna wayba ila kaftamayeen. Kadibna maamo guriga qayb ka degan ayaa imaatay, wax ayaa la weydiiyey, been ayayna sheegtay, weliba canug habaryartay ay dhashay ayay ka sheegtay beenta. Anna waxaan dhahay, "Ilaahay maa ka cabsatid? Aakhire intee aadey amuu qabrigaadu qodmi waayaa? Ilaahay ka cabsa, beenta dhaaf, deriskana ka leexo, si aakhiro lagugu naxariisto," ayaan ku dhahay. Sheekh, sida runta ah maamadaasi deris ayaan nahay, dadka xaafadda deggan oo dhan way ka sheegtaan, anna weli kuma arag, waan salaamaa waana ka sii tagaa. Taasna maxay tahay? Edafteed aad fasirayo ducadii aad ka tagtay waaye. Rida saddexaad, waxaan ku riyooday anoo fasiraya aayadda qur'aanka mid ah. Markaan dhammaynay, ninkayga isoo wacaya anoo wax hadal ah ku ogeyn, isla wakhtigaasna uu xanuunsan yahay. Waxaa kaa codsanayaa inaad u soo ducayso, sheekh. Riyada macnaha asagana waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad taam ah, cibaado fiican uu siiyo subxaanahu wa tacaala. Riyada saddexaad waxaan ku riyooday anoo, waa tii hadda usoo ducey bay tiri sheekh. Riyada afraad waxaan ku riyooday anoo xifdinayo Suuratu Buruuj. Shukran sheekh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Suuratulburuuj iyo qur'aanka xafiditaankiisa qofka ku riyooda waa camal saalix ah oo markaa wanaagsan. Meeshaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa kuna soo qatimaynaa riyooyinkeenii xalaqadii iyo qeybtii 67aad. Waxaanana gelaynaa qeybtii 68aad. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.